Bismillahi raxmaan raxiim. Intiinii daawatay dhowaan waxa aan baahinay warbixin ku saabsan badda ee Soomaaliya ee Kenya gelisay muranka. Warbixintaas waxaa daawaday dad aad u fara badan, waxaana ka fal celiyey intaas oo kale ama in la eg. Haddaba warbixintaasi waxa ay si faahfaahsan uga hadlaysay sida Soomaaliya u maamushay dacwadda badda iyo waxyaabaha ay isticmaashay marka la eego dhinaca dooda qaanuuniga ah. Dokumentiyada warbixintaas ku jiray waxaa ka muuqday in dooddu marka la joogo dhinaca Soomaaliya ay ahayd dhinaca qaanuunka iyo la tashiga dadka khubarada ah ee xidhiirka iyo qaanuunka duwaliga ah mid qayb ahaan liidata. Haddaba waxaa marti noo ah Diini Maxamed Diini oo ka mid ahaa dadkii 2016 bulshada rayidka matalayey ee tegey magaalada Hague ee xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Diini, kusoo dhawow Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 4 sano ayaa laga joogaa markii aad tagtay Hague ee aad ka qayb gashay dacwadii lagu dhegeysanayay in maxkamadda ICJ ay xaq u leedahay inay dhegeysato muranka dhinaca badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 4 sano kadib maxaa isbedelay? Xaggee wax marayaan? Adiga aragti ahaanse sidee kula tahay sida dowladda u maamushay ama u maamulayso galka dacwadda badda Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta number one, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo shakhsiyan Guutaale iyo weliba maaragtay daawadayaasha maaragtayna dhegeysanaya barnaamijkan dhegeysan doona. Runtii waa kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah oo aad siisay maaragtay Raadi Mustaqbal iyo TV Mustaqbal labadaba. Runtii 4 sano ka bacdi waxaa kaliya hon tilmaami karaa sidii maalintii hawshaan aan bilaabay wax ka bilaabay, yacni 2015-kii bishii Februaayo ayaan shaqadii ugu horreysay ee arrimaha badda la xiriira aan la falgalay, markaasoo aan ku soo biiray madaxda bulshada rayidka. Markaas guddoomiyaha bulshada rayidka waxaa ahaa guddoomiyaha Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Aniguna markaas waxaan ahaa xogayaashiisa, oo markaas waxaan mas-uul ku ahay wax kasta oo la xiriira arrimaha u qareemidda maaragtay bulshada iyo dalka. Markaasoon yani dowladda kala shaqaynay in mudaharaad la sameeyo, cadaadisna lagu saaro waddamadii markaas dowladda Kenya ay xuduudkeenna baddeenna ay qandaraaska shidaalka ka siisay, in shirkadihii markaas aqbalay in heshiiskii Kenya inay dhulka shidaal ka qodato aqbalay in mudaharaad lagu sameeyaan kala qayb galay. Ilaa maalintaa dambe oo aan ka qayb galay maxkamaddana, wada shaqayn toosa ayaa bulshada rayidka iyo dadkii markaas tiimkii faylka gacanta ku hayey yani ka dhexaysay. Maanta waxaan dhihi karaa sidaan maalintaas u faraxsanayo uma faraxsani.
23-kii Abriil ayaa sheekadu bilaabatay oo codsi ay qortay Kenya. Codsigaasi wuxuu ku saabsanaa, waa sanadkan 2020-ka, in xanuunkan COVID-19 awgiis aanay suurtagal ahayn in fadhigii dhaco, sidaas awgeedna ay dalbatay ilaa muddo aan la cayimin in dib loo dhigo lagana wada hadli doono. Jawaabta Soomaaliya waxay ahayd waxaa la isticmaali karaa qalabkan fogaan aragga ama fogaan hadalka ama teleconferencings. Haddana labadii doodood markii la dhegaystay, maxkamadda go'aanay gaartay 19-kii May 2020. Go'aankaasi wuxuu ahaa in dib loo dhigay dacwadda. Waagaas waxa dowladda Soomaaliyeed siinayay awoodda iyo kartida ay dardataas ku heshay oo ay saddex ilaa laba goor ay Kenya oo kiiskan u aragtay in badda la geeyo inuusan xaq ahayn in Kenya aqbasho, oo wixii u arkaysay inaysan xaq ahayn ay ku dooddo, haddana ay ka mid noqoto oo ay u hoggaansato. Heerkaas waxa gaarsiiyey maantana gaarsiinaya doodihii marka la is ag dhigo in ayaga dhankooda la maro. Taas maxaa is leedahay, xaggee wax ku halaysan yihin?
Horta waxaan jeclaa lahaa wax yar inaan dib u noqdo oo aan intaan la soo gaarin hadda go'aanka u dambeeyey inaan wax yar dib u noqdo. Waxyaabaha kayska saamaynta ku leh aan rabaa wax yar in aan tusaale u siiyo dadka dhegeystayaasha ah. Kayska waxaa saamayn ku leh Moraalka shacabka iyo yacni shacabka niyaddoodu in mar kasta kor loo qaado waxaa muhiim u ah kayska inay dowladdu daahfurnaan samayso. Waxaa muhiim u ah in aqoonta dadka ka shaqaynaya oo isugu jira looyaro caalami ah iyo looyaro Soomaaliyeed iyo weliba aqoon-yahano siyaasi, yani bartay political science-ka. Ma aha kaliya in kayska looga baahan yahay loo qof barta kaliya, in aqoonta la kordhiyo, in markaas dowladaha annaga taageeradana siinaya maadiga ah iyo midda siyaasadeed markaasna siinayay inay maanta ka badan yihiin. Yacni maanta tusaale waxaa loo soo qaadan karaa wakhtigaas dowladda Maraykanka waxyaabahaan dareemayna waxaa ka mid ah inay u aragtay kayskeena inuu yahay kays xaqa inaan dacwada geysanno. Ma fahamta? Maantana waxaa laga yaabaa inay dhinac kale tahay. Waxaa jiray markaas dowlado kale oo waddamada maaragtay Carabta sida dalka Imaaraadka, Qatar, Turkida, yani waddamo badan oo European Unionka, Chinaha, Shiinaha, waddamo badana markaas nala garab taagnaay oo u arkay kayskeena inuu xaq yahay. Halkaas waxaa ka muuqatay diblomaasiyad guulaysatay. Kayskana markaas waxaa gacanta ku hayay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jira markaas yani si daahfurnaan loo helo oo dadkii aan ayagu si toosa dowladda uga tirsanayn, laakiin bulshada yani ayagu markaas xiriirka tooskaa la lahaa bulshada rayidka, waxay ahaayeen dad yani min bilow ilaa dhammaad yani qayb ka ah oo la socday, oo iyagu xitaa mararka kaalimaha ay qaadanaya waxaa ka mid ahay in xog qarsoon ama dukumentiyo dowladdii hore ka tagtay ama shakhsiyaad dowladdii hore ka tirsanaayo xoogaa lahaa inay iyagu soo raadinayeen. Ma ahayn wuxuu ahay kays dowladda keliya ay gacanta ku haysa ma ahayn, wuxuu ahay kays qaran oo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dabadda uu ka qayb qaadanayo. Kaalintaas waa saamaynaysa. Waxaa saameynayay sida hadda markii horeba aan sheegay, yacni gacanta waxaa ku haysay wasaaradda arrimaha dibadda. Meesha hadda xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu gacanta ku hayo, wasaaradda arrimaha dibadda ku xigtay. Markaasna waxaa u sahlaneyd in wasiirku isticmaalo diblomaasiyiinta ama safiirada dalalka Soomaaliyeed kala duwan u jooga. Waxaana laga yaaba markaas siyaasadda yani madaxtooyadu markaa inay tan hadda ay ka duwaneyd qaabkay ula macaamulaysay. Yacni maanta ayadoo hadda shirarkii caalamiga ahi lagu qabanayo, matalan G7, G7-ka iyo G20-ga waxaa lagu qabanaya teleconference. Maxkamadaha qaarkoodna kaysas waxaa jira lagu qabanayo teleconference. Marka in aan yacni dhaqaalihii loo baahnaa ama budgetkii loo baahnaa loo hayn dacwaddan, ama aan loo hayn aqoon-yahanadii loo baahnaa, ama aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee sharci yaqaanada ahayba aysan kayska hadda qayb ka ahayn, ama aysan bulshadii rayidka qayb ka ahayn, aysan xitaa ku samayn karin yacni si toos ahoo public-ga ma aha. Waxaan ka hadlayaa si yani miiska yani inta la wada fadhiisto, yani meelaha wax iyo dhaliiluhu ka jiraan laga sheegayo. Intaasba hadda ma muuqato. Marka waxaan is leeyahay, maadaama dacwaddii la aqbalay, dowladdu waxay fududaysatay maadaama maxkamaddu dacwaddeenna qaadi doonto intii kaleo dhan waa iska seexay.
Waaya, saddex qofood ayaa kiiskan ka mid ahaa dadka udub dhexaadka u ah. Qaarkood wakiilay ahaayeen, wakiilka koowaad iyo wakiilka labaad. Waxaa ka mid ahaa safiirka xilligaas ahaa danjiraha Soomaaliya ee haddana Koonfur Galbeed guddoomiya baarlamaanka ah, Cali Saciid Fiqi. Waxaa ka mid ahaa ninkii laga qaaday xilka xeeraalinta ee Axmed Cali Daahir, Doctor Axmed Cali Daahir. Waxaa ka mid ahaa Doctor Muna Sharmaan. Saddexdii qofoodba kiiska kuma lug laha si toosa oo la ogyahay, uma lug lahaa. Xogaa jirta oo ku saabsan Cali Saciid Fiqi inuu Baydhabo isagoo jooga oo macluumaadka maxkamadda la xiriirayo, la hadlayo oo ka jawaabay emailada. Xogtaas si gaara loo helay, laakiin hadda ma ku dhahayo adiga maxaa ka ogtahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saddexdaas qofood meesha inay ka maqan yihiin culays intee la eg ayay ku leedahay kiiska inuu guulaysto ama inuu guul gaaro?
Aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga shakhsiga ah, waana sababta aan u xusay muhiimadda kayskan oo uu leeyahay in la helo dhaqaale lagu kordhiyo aqoonta meesha taallo lagu dacwoonayo, oo ay looyaradu isugu jiraan looyaro Soomaaliyeed iyo looyaro caalami ah. Xitaa ay u baahan yihiin looyaradaas caalamiga wada shaqayn iyo niyad dhisid joogto ah, tiim kollaygiisoo khubaro ah oo Soomaaliyeed oo nimankii la shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa dadka aqoon-yahanada ay kayskeenna ka shaqaynaya mararka qaarkood sidii la rabay inaysan ula xiriiri karin, maaragtay, waxay rabaan u sheegi karin dadka maaragtay siyaasiyiinta ama madaxda dalka. Head of state, madaxweyne dal inta u timaad waxa rabta uma sheegi karti.
Laakiin nin tiimka oo expert ah oo adiga kula mid oo sharci yaqaana waxyaabo badan u sheegi kartaa sidii keiska loogu guulaysan lahaa. Muna Sharmaan kayskan waxay uga tagtay duruuf dhaqaalay uga tagtay, mana ahayn in uga tagto in dadka masaakiinta maaragtay canshuurta laga soo aruuriyey, xitaa kayskii badda lagu difaacayay mushaarkii Muna Sharmaan laga bixin waayo ee ay dantu ku kalifto Muna Sharmaan inay World Banka shaqo u doonato siday faamilka nolosheeday maaragtay u maarayso.
Laakiin Cali Saciid Fiqi wuxuu yidhi shaqay heshay, madaxweyney la hadashay, waxayna ku tiri shaqaan helay, saasaan uga tegay kiiska, uga baxa qareennada.
Waaba caddahaba, taasaa laftigeeda markhaati fur ah inay tiri shaqaan helay. Macnaheedu waxa waaye in cid shaqa siinayso, mushaar siinaysa oo yani kayskan inay ka shaqaynayso mushaar ku filan siinaysa inaysan jirin. Waxaa meeshaas ka muuqata in cid ku dhiirigelinaysa oo ka codsanaysa inay tahay waxaani dan qaran inay meesha ka maqan tahay. Ma intaas uu sheegaaba markhaati ugu filan.
Waaya, kiiska hadda wuxuu ku jiraa oo agentiga ka ah wakiilka koowaad waxaa ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Khadar Guuleed. Dhaliilo badanaa jira oo ma hubo inay sax yihiin, saas saxay u yihiin iyo in la mala awaalayo, laakiin waxaa lagu eedeynayaa inuu gaabiyey, ama xukuumadda xaggeeda ha ahaato ama isaga ha ahaado, habka documentiska ku saabsan isaga iyo maxkamadda sidii u wada hadleen, yacni isaga doodii uu ku dooday iyo doodii uu u diray ICJ ayaa sababtay in go'aan la gaaro. Go'aankaasi ama Soomaaliya ha dan ahaado ama Kenya dan ha ahaado, saddexda goorba. Waa maxay sababta aragtidaada, maadaama kiiska aad ku dhex jirtay oo la soo shaqaynaysay, maxaad is leedahay maxaa looga baahda in xafiiska ra wasaaruhu maamulo?
Aniga waxay ila tahay haddii wasaaradda arrimaha dibadda gacanteedii laga bixiyey, walba waxay ku habbooneed madaxweynaha in loo dhiibo, ilaa asagaa loo qarankan u dhaartay, asagaa loo doortay, asagaan u dhaartay, asagaana kayskan waa kays culus waay. Tan anigu shakhsiyan xogogaal uma ihi xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo yacni suurtagal dayacaadaha ka jira. Anigu laftigaygu dhaliilo badanaan qabaa, laakiin maadaama aanan hadda waktigan hadda la taagan yahay aanan xogogaal u ahayn, ma rabo inaan warkayga tuhmada laftigeeda markaad qabto, tuhmada laftigeeda waxaa la rabaa in xog kale kula socoto. Ereyga waxaan tuhmo ka qabaa inuu shaqadiisii dayacay markaa qof leedahay, waxaad og tahay xog kale oo qarsoon oo hadalkaasu xambaarsan yahay. Marka aniga waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama prime minister ka ahaato ama mas-uuliyiinta qarankoo dhan marka la isu geeyo, xitaa marka lagu daro wasaaradda arrimaha dibadda, kayskan daahfurnaantii loo baahnaa oo ay shacabka Soomaaliyeed xaq ugu lahaayeen dowladdooda miiska ma saara. Haddii ay wax wanaajiyeen iyo hadday wax saxeen labadaba, hadday wax wanaajiyeen iyo hadday wax qaldeen labadaba, daahfurnaantii loo baahnaay miiska ma saarna. Waxaan qabaa tuhunka wax number one waxaa dhalinaya inaysan daahfurnaanu jirin. Yacni dadka marka lala hadlayo waxaad moodaa in qof secret service oo inuu hadlayo, yacni qof sirdoonka ka tirsan oo loogu talagalay laba xaraf inuu sheego kaliya inuu hadlayo. Wax siyaasad ku saabsan oo dal yacni tartan nagala dhexeeya cid ka hadlaysana ma jirto. Cid shaqo ahaan iyo ficil ahaan dadkii shacabka ahay, fiiri Kenya, meediyaha Kenya qayb ka ah cadaadiska dowladda lagu hayo oo dowladda Kenya lagu hayo oo ay dadaalka iyo inay shaqayso ka mid ah, bulshada rayidka Kenya ka mid ah, siyaasiyiinta mucaaradkaha ka mid ah. Intaasba waxa waaye dhammaan dowladdii Kenya oo dhan waxay ka shaqaynayaan siday Soomaaliya aysan u guulaysan lahayn. Ma muuqato siyaasad in kayskan laga dhigayo kays qaran inuu yahay oo sidii kays qaran loo maamulayo, oo aysan ahayn kays maxaa yacni nin dowladda ka tirsan iyo nin mucaaradoo bannaanka jooga iyo nin bulsho rayada in yacni in la kala soocayo. In istiraatiijiyada la qaatay in waxa ugu yar ee macluumaada bulshada lala wadaago. Taasna waxay keensatay markay isku xigsatay saddex jeeroo dacwadii dib loo dhigay iyo macluumaadka dowladda Soomaaliyeed ay dadka siinayso yar markii la isku dhiftay, tuhmaa automatical ka soo baxaysa. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan, yani waxyaabahan isleeyahay ee xal waa u noqon karaan waxa waaye markii horena ay ahayd.
Xalka iyo xalka waxaan rabaa meeshaas oo xafiiska oo xilligaas kaalinta madaxweynaha adiga aad joogtay 2016-kii markaad tagtay Heega oo ka qayb gashay fadhigan, kaalinta madaxweynuhu inta la ekeed?
Aniga horta waxaan dareemayay waktigaas si fiican oo xogaal u ah, yacni Bulshada rayidka waxaan ku matelaynay oo inta badan shirarka ugu qaybgelaynay, waa inta badan, mararka qaarkood waa laga yaaba dad intaas ka badan, aniga iyo guddoomiye Shirwac. Waxaan fursad u haysanay markaan rabnana inaan madaxweyne aragno, markaan rabnana aan la taliyaashiisa aragno, markaan rabnana aan aragno la taliyaasha sharciga oo yani kayskan tiimkan gacanta ku hayay. Saacad alla saacaddaan u baahnana xogtaan nala siinayo. Mararka qaarkood waxaa nala barayay yani waxyaabaha annaga dalka Soomaaliya advantage ku ah iyo waxyaabahan xitaa advantage ku ahayn. Marka kayskan waxaa ka jirtay daahfurnaan muuqata oo anugu markaasaan joogan xogaalka u ahay aan isdhihi karay, yani waaba yareed marar case ay sidaas u manage gareeyeen dowladdihii hore. Yani kaysaska kale marka loo compare garay, casekan exceptional inuu ahaa waa muuqatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku faanay in arrinka baddu uu joogo meesha uga tegey. Maxaa ka jira is leedahay?
Run ahaantii waxaan rabaa hal kelmo oo dhacdo dhacday inaan qayb ka mida sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh galabtii wafdigii anugu aan ka tirsanaay ou na sagootinayo, nala dardaarmayo, ninkii hadalkii ugu adkaa madaxweynaha yidhi tiimkii markaas wafdiga la diray ayaan ahaa. Maalintaasna taladii aan siinay waa uu qaatay. Waxaan is leeyahay Xasan Sheikh arrinkan abaal taariikhi ah, yani in loo mahadnaqana waa mudan yahay, abaal taariikhi ayuuna dalka ku leeyahay. Waxaan is leeyahay waxa uu soo qabtay.
Abaalka intaada ii sheegin, yani meeshii ma joogta arrintu sida uu sheegaa sax miya? Wax maa ka bedelan? Meeshii aan uga tegay uu leeyahay, meeshii aan uga tegay shalay ayay joogtaa uu leeyahay.
Ma dee taasu waxa waaye waa numberisoo saddex jeera dacwaddu inay dhacdo ahayd, saddexdii jeerna dibaa loo dhigay. Galgalashada dowladda Kenya ay samaynayso ku kaliftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay Abbey inta wadato Nairobi tagto, in yacni dowladda African Unionkana ay dhahaan waxaan soo jeedinaynaa in laydin dhexdhexaadiyo, in safiirka Maraykanka ee dowladda Kenya joogo uu yidhahdo waxaan soo jeedin in laydin dhexdhexaadiyo, oo mararka qaar xitaa isagoo afkiisa ka sheegtay inuu Xamar yimid si uu arrinkaas u galo. Halkaasayba waxay ka muuqataa, iska dhaaf, iska dhaaf weeraraa nagu socda annaga hadda. Yacni diblomaasiyaddii Kenya ayaa waxay waddaa, waxay ku qancinaysaa waddamadii waaweynaa iyo African Unionka iyo laga yaabay IGAD, waxay ku qancinaysaa in dacwada out of court lagu yani lagu xalliyo. Iska dhaaf, iska dhaaf in maxkamaddii guula ka yimaadaan. Marka anigu waxaan u arkaa inay legitimate tahay hadalka maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay.
Waaya, waxaan ka rabaa marka xalka maanta maxaa loo baahan yahay?
Aniga waxay ila tahay, shaksiyan waxay ila tahay, yani kayskan horta sida ugu muhiimsan oo loo waajihi karo inaan kayskan la siyaasadayn. Qof bulsho rayid ahaaw, siyaasi mucaarada ahaaw, maaragtay qof dowladda ka tirsan ahaaw, qof aqoon-yahan madax bannaan ahaaw, meediyaha ahaaw, anigu waxaan ku tali lahaa shaksiyan inaan kayskan la siyaasadayn. Qolo walba oo Soomaali ah inaysan horta kayskan siyaasadayn waa talada koowaadaan bixin lahaa. Talada labaadaan bixin lahaa waxaa waaye in guddi qaran la sameeyo, guddi qaran oo wada jir ah oo dadka Soomaalida muhiimka ah oo siyaasiyiin ha ahaadaan, aqoon-yahano ahaadaan, ay ka wada tirsan yihiin, kuwa dowladda ku tirsan, wasiirre ha ahaadaan, xildhibaano ha ahaadaan, guddi qaran oo kayskan gacanta ku haya oo yacni culayska mar kastoo dee xoogaa culays yimaado oo rafasho loo baahdo rafan kara in la sameeyo, shacabkuna ay ku dhihi karaan alla ilahay markaan xoogaa yar raggii siyaasiyiinta ahay oo doorashada ka fekerayay. Yacni doorashadu waa xanuun badan tahay, ninka siyaasiga maaragtay kursigu aad u macaan yahay. Marka nimanka siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa iyagoo xitaa wixii wanaagsanaan jeclaa lahaa inay sameeyaan, haddana inay dhinac kala fiiriyaan oo yidhahdaan haddee 2021 iyo waxaas inay fiiriyaan dhici karta. Marka taasu waxay kalsooni gelinaysaa shacabkay, kalsooni gelinaysaa, waxayna fududaynaysaa dooday, kululaynaysaa, waxay tusinaysaa, miisaanay u yeelaysaa dacwadeena.
Diini Maxamed Diini waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay ergadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay fadhigii maxkamadda ee 2016 maxkamadda ICJ ee lagu gelayey in maxkamaddu dhegeysan karto dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.